موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أهلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walboo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation. Maanta waxaanu eegi doonnaa 100-ka macnihii shakhsiyaadka ugu saameynta badnaa sanadkii 2022-ka ayaanu eegi doonaa, laakiin wararka kooban haddaan ku horumarno, magaalada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, guri nin leeyahay ayaa daaqadda bam lagu xiray, albaabkana bam baa lagu xiray, si haddii bamka uu qarxo, daaqadda uu ku qarxo, qofka albaabka markuu soo aado uu ugu dhinto. Sidoo kale isla magaalada Muqdisho, Madiina, iyadana nin ayaa albaabka iyo daaqadaba bam loogu xiray. Ninkaasi waxaa lagu magacaabaa Shaarkeey ayaa lagu magacaabaa. Waxaad mooddaa mishinka Afgooye iyo kan Muqdisho inuu isku xiran yahay, in qof daaqadda iyo albaabka bamka loogu xiro, haddii lacalla daaqaddu bamka uu qarxo, ninkan gudaha uu ku jiro uu soo cararo, albaabka ugu geeriyoodo. Dhibkaasaa jira. Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda Damul Jadiid, shir jaraa'id buu qabtay. Wuxuu yidhi Al-Shabaab waa ay jabeen, qofkii buunbuuniyana tallaabo adag baan ka qaadi doonaa, waanu ciqaabaynaa. Waxaan u aragnaa annagu SMC ahaan ogaalkeenna macnihii awrkii oo caloosha laga raraayo. Waxaan ula jeedaa Al-Shabaab ku dhahaya Al-Shabaab baan la dirirayaa, taasoo aan u fahmi karno dadka dhiiggooda in la bannaysanayo. Isla shabaabkii ayaa shabaab kale waa la diriraa kuu sheegaya. Fahad Yaasiin maxaan ka dhegaysanay? Ikraan Tahliil Faarax shaqaalaha Al-Shabaab baa dilay, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad iyo Alcadaala iyo Maxamed Xuseen Rooble. Sidaasi Fahad Yaasiin ma sheegay mise ma sheegin? Sarkaaladii Niise ka tirsanayd waayo. Alcadaala imise wariyayaal baa ku maqan? Isagu Al-Shabaabuu ahaa, bambatuuruu ahaa, waa la garanayaa. Wariyaasha inta uu qaarijiyey allaa og. Wuxuu shirqoolay Xasan Xanafi oo Baadicaddo u dhashay. Waxaa weeye iyagoo isku tiim uu markii dambena shirqoolay. Inta wariye uu dilay Ilaahay baa og. Idaacadda SNTV ninka shirqool ku qabsaday waaye oo haddaba live ka soo gelaya, waad aragteen waagii Farmaajo xataa oo warqadda Farmaajo laga saari jiray. Su-aal aan isweydiina marka, nin isaguba Al-Shabaab ahaa oo wariyaasha qaarajin jiray, ciyaal bambatuur ahaa, la garanaayo, meel uu ka toobad keenay aan la ogeyn, shabaabnimo ku soo galay, wariyayaashii Al-Shabaab ahaa, ayaa maanta wuxuu kuu sheegayaa Shabaab baa lala dirirayaa. Maxaad u fahamteen marka taasi? Waxaa u fahmi karnaa in masaakiinta caadiga ah la rabo in Shabaab lagu shaabadeeyo qofkii loo dan leeyahay, sida hadda ninka Gaal Jecel oo lagu haysto, ma arkayse, Al-Shabaab maxaad u dhahday oo aad u dhihi weyday khawaariij daraaddeed lagu haysto, oo macnihii sidii bankii qiyaamo inuu taagan yahay, su-aalihii Rabbulcaalamiin marka la hor joogo kuwa ka daran iyo kuwii qabriga lagu weydiinayo magaalada Muqdisho maxkamad wax lagu sheegay Habar Gidir ay wadato. Marka sidaa awgeed horta ma arkaysaa Al-Shabaab oo ku dhahaya Al-Shabaab baan la dagaalamaa wey. Su-aal baan qabaa, Cali Kaar aawe? Afhayeenkii madaxtooyada Soomaaliya aaway? Hadda ka hor waxaan kuu sheegay iyagoo shir u fadhiya macallinka lugeeyuu ninkan war u gudbiyaa inta la yidhi sirta dawladdu dhiibaa ayaa la xiray baan ku dhahay, Habar Khadiija la geeyey ninkii. Markaas kadib ma aragteen aqam meeshaan dawlad kama jirto. Waaya, waxaan ku noqonaynaa Dharkenley. Degmadan Dharkenley nin ay dhahaan Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo aan rajaynayo inuu u dhashay Kabaale ama Wacbuudhan ayaa maanta la sigay in la dilo. Ninkaa isaga ah laba guri ayuu ku leeyahay magaalada Muqdisho ogaalkeenna. Mid Buulxuubeyuu ku yaallaa, midna wuxuu ku yaallaa Dharkenley, masaajidka Xasan Jiis, xaafadda Xasan Jiis loo yaqaano. War xaafadda Xasan Jiis ma jirdhaa mise ma jirto? Waay, waxaa lagu soo tuuray laba hoobiye ayaa lagu soo tuuray isagoo gurigiisa ku jira xaafadda Xasan Jiis guriga ugu yaalla. Labadii hoobiye mid ma uusan qarxin, waa uu ku dhiman lahaa maantay. Midna waxaa weeye wuxuu ku dhacay guri dariskiisa. Waxaa ku dhintay wiil lagu magacaabo Daahir Jaamac, Daahir Jaamac Cabdullaahi. Wiilka dhintay Daahir baa la yidhahdaa, aabihiisana waxaa la yidhahdaa Jaamac Cabdullaahi oo dareewal ka ah baabuurtan loo yaqaano hoomeyga ayaa ku geeriyooday wiilkaasi. Wiilna waa uu ku dhaawacmay guriga dariska ah hoobiyaha uu ku dhacay. Haddaba Yuusuf Kabaale maxaa lagu haystaa? Yay is haystaan? Waxay is haystaan ninka taliyaha NISA ku magacaaban hadda lagu magacaabo Mahad Salaad oo u dhashay Cayr Habargidir reer Weliye Dheere ayaan la Cayr ah ayay is haystaan. Ayaan dhoweyd waxaa la dilay mid ka mid a odayaashii soo doortay Yuusuf Kabaale, waa la khaarijiyey odayaashii soo doortay, waa la dilay. Haddana maantay isagaa sigtay oo guriguu ku jiray in la dilaa la rabay. Hoobiyahana mar walba waxaa soo cabeeya Mahad Salaad iyo tiimkiisii ilaa iyo Farmaajo. Isaga iyo Mahad Salaad ayaa isqabsaday muddo ka hor doorashadii markii la gelayay. Ninkan waxaa lagu yidhi adigu Farmaajo nala mucaarad. Wuxuu yidhi anigu Farmaajona ma mucaaradaayo, Farmaajona ma taageeraayo, adinkana idin taageeri maayo, Farmaajona taage nin caadiyaan ahay. Horta markuu xildhibaannimada soo baxayay isagoon garabkaan aan ahayn, garabkaan aan ahayn uu soo baxay. Waxaa lagu haystaa maxaad annaga noola shaqayn weyday qarbudaadda iyo dilka annaga aan wadno? Wuxuu yidhi anigu qarannimaan ka shaqayn, Farmaajona garabkiisa ma ahi, adinka Badbaado Qaranna garabkiina ma ahi, laakiin anigu Soomaalinimo dhexdhexaadaan qaatay. Isku soo wada duub walaalayaal, macnihi Yuusuf Kabaale waa la sigay maantay. Ayaan dhoweydna waan idiin sheegay oo waxaa weeye waxaa la dilay mid ka mid a odayaashii soo doortay. Sidaasi ayaana loo laynayaa qof walba oo nimankan ka ra'yi duwan ama dhoobada ay qasaayaan aan faraha la soo gelin, aan la dhiiqaynin. Yuusuf Kabaale Xaadoole nafsadiisa khataruu ku sugay. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ma arkayse u noqdo marka ciidamadeen Eritrea meesha loo wado ayaan rabaa hadda inaan idiin sheego. Marka Ciidamada Eritrea oo Xasan Sheekh Maxamuud shalay waddooyinka loo xiray, walaalayaal, waxaa loo wadaa halka loo yaqaano Jubbooyinka ayaa loo wadaa. Laakiin Jubbooyinka jacayl looguma wadee, in lagu soo dhammeeyaa la doonaya. Meeshaan 60-ka kilomitir u jirta magaalada Kismaayo oo loo yaqaano Jannaay Cabdalla, oo nimanka la yidhaahdo Gaal Jecelka iyo niman kale Macallin Weyne, Digil iyo Mirifle majoritigu macnihii ay deganaayeen, oo hadda Ogaadeenka, ma arkayse, 20 kilomitir dhulbeereedka la rabo in lagu beero, oo nimankii deegaanka la raba in laga barakiciyo oo qaxooti laga dhigo, dad cusub lagu beero. Meeshaasi ayaana la rabaa Odowaa in lagu dilo oo lagu shirqoolo, oo la yidhaahdo ciidamadan waxaa loo qaaday. Waxaa lagu yidhi ciidamada adiga la'aantaada way diideen meel in loo diro, Odowaayow adigu sii tag meeshaas iyadaa. Markaad tagtid waxaad tidhaahdaa anaaba joogee kaalaya. Ciidamada markii meesha loo daabulo, marka la xaqiiqsado in Odowaa meesha lagu dilo, taliyaha ciidamada xoogga, markaas kadib ciidamadana meesha lagu laayo. Macnaheedu maan in Axmed Madoobe lagula dagaalamayo oo lagu saarayo. Macnaheedu maan, macnaheedu waxaa weeye Axmed Madoobe waa tii Jabuuti uu tagay, tiimka Xasan Sheikh uu la shaqaynaya hadda soomaan, waa tii taliyaha booliiska Shabaabka lasoo baasgareeyey. See weeye meesha macnihii qadka laga saaray? Waxaa weeye Axmed Madoobe ciidamadii joogay Gado ee Gorgor ee ciidamada xoogga ahaa hadda waxaa la soo dhejiyey, amar baa soo baxay in magaalada Muqdisho la geeyo. Su-aal: magaalada Muqdisho ciidamada xoogga maxay ka qabanayeen? Ciidankan xuduudda Kenya ilaalinayeen, gobolka Gedoy joogeen ee Mayland. Maxay tahay ciidamadan gobolka Gedo ee hadda la qaadayo Muqdisho la geynayo? Maxay tahay Muqdisho haddii Shabaab lagula diriraayo? Shabaab Villa Soomaaliya ayaa mushaari loogu kariyaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo dadkaasaa macnihii geeye, albaabka dambey kasoo geliyaan. Shabaab Xamar lagula dagaalamayo annagu ma garanayno sababta macnihii ciidamada gobolka Gedo looga qaadayo ee Mayland oo loo geynayo, ma arkaysa, magaalada Muqdisho maxay tahay? Ileen gobolladii la rabay Shabaab in laga xoreeyo iyo dhul xuduudeedkii la rabay inay sugaan ayayba joogaane. Ma bilaaban hadda, way sii horreysay ciidamadan gobolka Gedo in laga soo qaado. Doorashadoon la gelin bay ku doodayeen qolyaha mucaaradka ah, ha laga qaado ciidamada gobolka Gedo, ha laga qaado, ha laga qaado, intaasay lahaayeen. Saa awgeed marka hadda sheekada la wadaa waxaa weeye: Odawaayow, meeshaa sii tag, ciidamada aday warkaa maqlaayaan, ciidamada anaaba joogee kaalaya dhe. Markay ogolaadaan, waatan shalay Xasan Sheikh u tegey ciidamada Eritrea Xero Gordon, lasoo qaado, meeshaa la geeyo. Markaas kadib markii lagu hubsado inay joogaan Jubbooyinka, in Odowaa la dilo, ciidamadana markaas kadib dhabarka laga toogto. Salaamac ciidamadan Gorgorna la yidhaahdo Xamar macnihii imaada, ciidamo bedela booskiina la helay, kuwii Eritrea idin bedelaya. Waxaa loo socda waa saas. Markaa kadib gobolka Gedo in sidaasi Damulqushaash ay ku qabsato. Waatana Mahad Salaadna hadda ka hor intuu tegay habeennimo uu u taariibay Doolow ay ku xireen, taliyihii uu soo magacaabayna milatariga uu isu dhiibay iyo gobolka Gedo ee reer Mayland. Marka walaalayaal, horta Odowaa shirqoolkiisana saasuu u socdaa. Ciidamada Eritrea lagu soo tababaray ee magaalada Muqdisho joogo oo Xasan Sheekh Maxamuud shalay u tegayna waxaa weeye meeshaasaa loo wadaa. Waxaan rabaa inaan eegno qiimeyn la sameeyey 100kii qofood ee ugu saameynta badnaa sanadkii 2022-ka ayaanu magacyadooda meeshaan ka akrin doonaa. Waxaa lagu dhan walbaa laga eegay, dhanka diinta, dhanka fanka, dhanka kartida, dhanka aftahanimada, dhanka social mediaha, dhanka abaabulka, dhanka, ma arkaysa, contributionka. Macnihii Soomaali, waddanka Soomaaliya labada qowmiyadood uu ka kooban yahay, Mayga iyo Maxaaga, markii la qiimeeyey ee, ma arkayse, sanadkii 2022-ka dadkii ugu saameynta badnaa, shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaa, sida lagu qoray warqadda sidaan weeye. Kow, Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid oo ka mid ah shuyuukhda Soomaaliyeed wuxuu ka mid noqday shakhsiyaadka ugu saameynta badan Soomaaliya. Labo, Axmed Buule oo ku magac dheer Canjeex wuxuu noqday shakhsiyaadka ugu saameynta badan. Samara Style, magacyadan yeerinaya dadka ugu saameynta badan. Weriye Boqorka Bartamaha, Abwaan Maka Xaaji Banaadir, Cabdi Dhaanto, Anise Cabduqaadir, Boqor Buur Madow, Fanaan Faraxaan Xidig waa shakhsiyaadka ugu saameynta badan Sanadkii 2022, sanadkii haddana soo dhaafay. Weli liiska waa uu socdaa. Weriye Cabduqaadir Barre Macallin wuxuu ka mid noqday shakhsiyaadka ugu saameynta badan 2022. Cusmaan Xaadoole, Jawaahir Baarqab, Brofesor Xaliye, Abwaan Xasan Huburow, Abwaan Dulmidiid, Manaal Beeldaaje, Naciimo Joker waxay noqdeen dadkaasoo dhan shakhsiyaadka ugu saameynta badan sanadkii 2022-ka. Gridi, Gridi waa taqaanaan. Fanaan Safiya Tusmo, fanaan hobalka loo yaqaano Cabdi Ciise Cajuun, gabadha loo yaqaano Hindo Cosoble, Cornel Gele, Brofesor Cali Maxamed Geedi, Genaraal Ibraahim Yarow, Xasan Weli oo ka mid ah dadka baraha bulshada aad uga hadla oo saameyn badan, weriye Cabdixafiid, weriye Cabduqaadir Nadaara, Siciid Cabdullaahi Deni waa shakhsiyaadka ugu saameynta badan sanadka 2022 dalka Soomaaliya. Isaaq Horow, Sheekh Maxamed Kenyaawi, Sheekh Shantaay, Sheekh Cabdulxay waxay noqdeen shakhsiyaadka ugu saameynta badan sanadkii 2022. Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Xasan Gaab, Sheekh Maxamed Idriis, Sheekh Cabdulbaasit Maylow, Injineer Faysal Cali Waraabe, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, Marwo Farxiyo Daahir oo ka mid ah dadka baraha bulshada ka hadla ugu saameynta badan sida lagu qoray majalladda, Ruun Cali Guduudow, Alfanaan Socdaal, Maano Arlaadi, Sheekh Abubakar Maxamed oo aad u wacdiya dhallinyarada, Sheekh Maxamed Dirir, Axmed Karaash, Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash waxay ka mid noqdeen shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaa dalka Soomaaliya sanadkii tegay 2022. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Bilaal Bulshaawi, Mrs Wold waxay ka mid noqdeen shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaa sanadkii 2022. Cornel Cali Xabad, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, fanaanada loo yaqaano Sahra Ilays waxay ka mid noqdeen shakhsiyaadka ugu saameynta badan Geeska Afrika sanadkii 2022. Abwaan Bedel Aadan Malabow, Cayuuni Qurux, Ayuub Carlo waxay ka mid noqdeen shakhsiyaadka ugu saameynta badan sanadkii tegay 2022 Geeska Afrika. Maamo Malyuun Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali, Hobalka Xasan Waddo, Xildhibaanad Nuurto Samow waxay ka mid noqdeen shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaa sanadkii tegay 2022. Fanaanada loo yaqaano Muno Mariza, Muna Mariza, Xildhibaanad Bushaaro Gaabey, Axmed Olol waxay ka mid noqdeen shakhsiyaadka ugu saameynta badan sanadkii 2022. Nadiifo Qaran, Macallin Cabdinuur, macallinka farta mayga dhiga, Samafale Xaliimo Jaylani waxay ka mid noqdeen shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaa sanadkii tegay 2022 Geeska Afrika. Sharma Boy, Fanaanka Sharma Boy, Taliye Shub waxay ka mid noqdeen shakhsiyaadkii ugu saamaynta badnaa sanadkii 2022. Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, shiikha tabliiqa ugu weyn Geeska Afrika, waxay ka mid noqdeen shakhsiyaadka ugu saamaynta badan 2022. Waayahay, Idris Itaabo, Wasiir Seki bin Naaji, Genaraal Farxaan Qaroole waxay ka mid noqdeen shakhsiyaadkii ugu saamaynta badnaa sanadkii 2022. Shuushuu Cabdalla waxay ka mid noqotay shakhsiyaadkii ugu saamaynta badnaa sanadkii tegay 2022. Cali Jayte Cusmaan wuxuu ka mid noqday shakhsiyaadkii ugu saamaynta badnaa sanadkii 2022. Cabdimaalik Muuse Coldoon Samafale, Cabdimaalik Muuse Coldoonna waxa uu ka mid noqday shakhsiyaadkii ugu saamaynta badnaa sanadkii tegay 2022. Fanaanka Maxamuud Gaaywarow waxa uu ka mid noqday shakhsiyaadkii ugu saamaynta badnaa sanadkii tegay 2022. Cabdifataax Aadan Xasan, afhayeenkii booliiska federaalka Soomaaliyeed, waxa uu ka mid noqday shakhsiyaadkii ugu saamaynta badnaa sanadkii tegay 2022. Weriye Maxamed Mustaf Mursal, weriye Faysal Dhaayow, Hodan Geedi, Cabdirasaaq Eritrea waxay ka mid noqdeen shakhsiyaadkii ugu saamaynta badnaa sanadkii tegey 2022. Weriye Maryan Saylac, xildhibaanad Aamine Mursal, Doctor Cali Siciid Fiqi waxay ka mid noqdeen shakhsiyaadkii ugu saamaynta badnaa sanadkii tegey 2022. Fartuun Ibraahin, Fardowso Firaaqo, Fartuun Balballaarka waxay ka mid noqdeen shakhsiyaadkii ugu saamaynta badnaa geyga Soomaaliya sanadkii tegey 2022. Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka mid noqday shakhsiyaadkii ugu saamaynta badnaa sanadkii 2022. Xasan Cabduqaadir, Maxamed Dheere, Doctor Go, Ismaaciil Bolio oo ku magac dheer Gurmad Qaran, Genaraal Xajaar waxay ka mid noqdeen shakhsiyaadkii ugu saamaynta badnaa dalka Soomaaliya sanadkii tegey 2022. Muxsin Xabiib, Catoosh Yare oo ka mid ah wariyayaasha hadda soo baxay, Cabdullaahi Waafow waxay ka mid noqdeen shakhsiyaadkii ugu saamaynta badnaa sanadkii tegey 2022. Maxamed Ibraahim Macalimu waxa uu ka mid noqday shakhsiyaadkii ugu saamaynta badnaa 2022. Saamiye Khaliil, gabar iyaduna waxaa jirta baraha bulshada aad caan uga ah oo la yidhahdo Saamiye Khaliil, waxay ka mid noqotay shakhsiyaadkii ugu saamaynta badnaa sanadkii 2022. Doctor Cabduqaadir Maxamed Nuur CD ama Doctor V wuxuu noqday shakhsiyaadka ugu saamaynta badan. Cali Daacuun siyaasigaasi wuxuu noqday shakhsiyaadka ugu saamaynta badan. Weriye Teera, weriye Cabdullaahi Balwaan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxay noqdeen shakhsiyaadkii ugu saamaynta badnaa sanadkii 2022. Brofesor Xaayow, Caasho Cabdalla, Farxiyo Fiska fanaanadaasi waxay ka mid noqdeen shakhsiyaadkii ugu saamaynta badnaa 2022. Walaalayaal, macnihii annagu qoraallada ina soo gaaray iyo sawirada ina soo gaaray iyo liiska aan hayno, markii dad akademiga ay u fariisteen, qiimeyn ay ku sameeyeen dhan walba, aqoonta, waayo aragnimada, diinta, culimada, fasiraadda, fanka, suugaanta, ma arkaysa macnihi dhacsiinta, samafalka, dhan walba bulsho wixii laga eegi lahaa markii laga eegay, waxaa weeye shakhsiyaadka ugu saamaynta badan sanadkii tegey 2022-ka intaasay noqdeen. Kolley baraha bulshadana waad ka arki kartaan, idaacadaha waad ka arki kartaan.
Waxaa weeye aniga xataa marka la iisoo diray shanta sooma macallinka lugeeya shan baan saaray, magacyada meeshaasaa ka eegi kadhaan. Waxaa weeye shakhsiyaadka ugu saamaynta badan intii ma arkaysa annagu ina soo gaadhay, waana akhrinay, waajibkeenna waa gudanay. Haddaba isku soo wada duub, Sheekh Cali Ibraahim waan aragnay. Isku soo wada duub, waxaanu ku soo afjaraynaa marka sheestii ahayd hadha hadha ayaan saaraynaa, maadaama shakhsiyaadkii ugu saamaynta badnaa 100-ka qofood aan aragnay oo ma arkaysa maanta aanu soo bandhignay. Marka waa kaa.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciil xagagay haruuka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciil xagagay haruuka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hameenisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya bixiya axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya bixiya axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qarxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadahoo huraya, hada hada xafiisyadoo xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo la xooga, hada hada xayndaab xisaabtiya, hada hada hantidoo la booba, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadahoo huraya, hada hada Xafiisyadoo xasaasiya hadhahadha, maydkoo xasaysan hadhahadha, xukunkoo la xooga hadhahadha, xayndaab xisaabtiyo hadhahadha, hantigoo la booba hadhahadha, maay iyo maxaa tiri hadhahadha, maay iyo maxaa tiri.